Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku wareysano mudane Axmed Samatar Ciise. Wuxuu ka mid yahay mudanayaasha hore ee golaha deegaanka degmada Xarfo, haddana wuxuu taagan yahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Xarfo. Mudane, kusoo dhawo Raadiyo Daljir.
Aad baa u mahadsantihiin, waa dhowahay Raadiyo Daljir, waan idiin mahad celinayaa.
Ugu horeyn, waa kuma Axmed Samatar Ciise?
Axmed Samatar Ciise waa wadani Soomaali, nationality Soomaaliya, reer Puntlander ah, reer Muduga, reer degmada Xarfo ah. Taariikhdiisa dhalasho waa reer Xarfo. Waxaan ku dhashay Xarfo. Aduu dhalasho filkaygu waa nusqarni. Waxaan deganahay Xarfo. Aqoontayda waxbarasho waa ilaa heer dugsi sare. Shaqadayda ama professionkaygu, yaraantaydii waxbarashadii wixii ka horreeyey miyi baan ku soo koray. Bacdal waxbarasho waxaan galay jamhaddii SSDF. Burburkii baan ka soo baxay, waxaan ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay burburaysay dowladda Soomaaliya waxaan ahaa laba xarigle xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka cirka. Bacdal burbur dowladda Soomaaliya waxaan galay dugsi farsamada gacanta, waxaan ka noqday injineer dhismaha ah. Waxaan ku daray ganacsi, ilaa iyo hadda waxaan ahaa ganacsi 5tii sano iyo dhismahaas oo injineer dhismaha gacanta farsamada gacanta aan ahaa. 5tii sano ee u dambeysayna waxaan ahaa golaha deegaanka degmada Xarfo xubin ka mid ah.
Axmedow, ugu horeyn inaad is soo sharaxdid maxaa kugu kalifay mar labaad?
Wallaahi waxay u kalifay, waxaan ahay muwaadin reer Xarfo ah. Degmada ayaan waxaan dareemayaa inay aan u buuxin karo kaalin ka bannaan oo bulshada reer Xarfo ay muddo badan isweydiinayso oo horumarka degmada ah. Marka waxaan jeclahay haddaan ku guuleysto xubin golaha deegaanka inaan uga sii gudbo guddoomiyaha degmada Xarfo, haddii iyo waqtigu isiiyo ama uu ii ogolaado ururka aan ka tirsanahay kaah oo aan ku guuleysano. Shaan rajaynayna waa ku guuleysanaynaa inaan helo qalabiyadda degmada Xarfo.
Inaad codka bulshada ka raadsataan sidee u aragtaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Bulshada waa ka raadsanay, waana kaambeyn gareeyey anigu, waxaana filayaa reer Xarfo inay yihiin kaah.
Haddaa isbarbardhig ku samaysid in bulshadu ay ku soo doorato iyo in oday dhaqameed uu kusoo xulo, sidee u aragtaa haddaa isbarbardhig ku samaysid?
Wallahi niyow, maalinba waa meel. Waxaan ahaa dadkii owal sanadkii hore oo 40 sano hadda aan joogay ka hor, aniga oday baa isoo xulay, aad ba ugu mahadsanaa, waa uga mahadcelinaya. Haddana waxaan jeclahay bulshadu iyadoo qiimo aad u fiican ii haysa iyo wanaag inay i doorato.
Axmedow, wax waxqabad oo aad qabatay ma jirtaa adigu shakhsiyan aad bulshadii ay kusoo doortay xilligaas oo oday dhaqameedku u matalayay wax waxqabad aa ku celisay ma jirtaa?
Walaalow, intii hadda aan xilkan aan ku jiray golaha dhexe, golaha deegaanka, anigu joogtada xataa kama mid ahayn, xubin caadiyaan ahaa. Laakiin dhowr kalfadhi oo naloo qabtay waxaan baaskareeyey oo soo gudbinay waxqabad badan oo degmada, laakiin ma fulin, waayo anigu guddoomiyana maahayn, fulintana kuma jirin. Laakiin dadaalkaygu aad buu u badnaa. Waxaa la dhihi karaa intii ajenda aan dejinay waxba kama fulin.
Maxaa keenay inuusan fulin ajandayaasha aad dejiseen? Maxaa keenay?
Koleyba sababay yeelanaysaa, dad baa mas-uuliyadda hayay. Anigu hadda ma eedaynayo, iyagaa un ka jawaabi kara waxa u diiday inay fuliyaan.
Maxaa ula xisaabtami weyday?
Way jidhay xiliyaal badan aan dabcan inaan la xisaabtano, laakiin waa noo suurtoobi weyday oo sababo jira awgood.
Warkee ka sharaxan yahay Axmed Samatar Ciise?
Axmed Samatar Ciise wuxuu ka sharaxan yahay ururka ka oo xisbul xaakimka oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu guddoomiyaha ka yahay.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxqabad, waxaan ku doortay hufnaan, waxaan ku doortay warqab uu ka warqabo dalka iyo dadka, waxaan ku doortay waxa muuqda oo uu ka qabtay Puntland.
Waxyaabahaas maxaa ka mid ah haddaad carabaabtid oo aad sheegtid waxyaabaha Saciid Cabdullaahi Deni Puntland ka qabtay?
Waxaa ka mid ah amniga gobolka Mudug, waa garan kadhaa suu ahaa hadda ka hor, wuxuu ka qabtay waa way muuqataa, taas tilmaan male. Waan ku doortay. Waxaan ku doortay oo kale horumarka Puntland uu ka qabtay, waddooyin ka mid yihiin Caafimaadku ka mid yahay, bulshada isdhexgalkeedu ka mid yahay, wadajirkii isku xirka bulshadu ka mid tahay. Aduu sababo badan baan ku doortay Xarfana. Haddii iyadu tilmaam bayba u tahay oo waad garan kadhaa xilligii uu intuusan imaan waxay ka xirrayd labada koone, ninkii u furay laamiga oo soo dhex mariyey oo laamigii la cunay dhaqaalihiisa isagu tii canshuurta oo dadka ka qaada soo geliyey wey. Sidaa awgeed ma jiro ama ma xasuusni madaxweyne soo maray Puntland isaga ka horreeyey oo sandaqad ay leedahay Puntland canshuur ka dhisay, laakiin isagu wuxuu soo saaray una soo gaarsiiyey bilyamaad inuu geliyo canshuurtii dadka uu ka qaaday, laamiyaashii, wadooyinkii, caafimaadkii, waxbarashadii, meelo badan inuu geliyey, amnigii inuu geliyey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joogow. Hees waxaa jidhay afweyne loo qaaday oo ahayd Maxamed Siyaad Barre loo qaaday, cafwan cafwan, Allah u naxariiste, oo ahayd weligaa hay hay, weligaa hay hay ahayd.
Maxamed Siyaad Barre.
Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha waxaanu leenahay, maadaama aan waxqabadkiisa aragnay, weligaa hay baan leenahay, ku noqo ku noqo ku noqaanu leenahay, cadowguna ha ka naxo.
Golaha dhexe Golaha dhexe ururka ee degmada Xarfa ku jira, waxaana in ururkii uu soo sharxay mar labaad oo degmada Xarfa ku soo celiyey xubnaha sheegtay inay hadda wax qaban waayeen, maxaa kalifay?
Wallaahi qofba jaaniska sibuu u arkaa. Anugu haddeer ma qabo bulshadu nin waliba waxaa la yidhi nin galladay iyo nin guday iyo nin galladayba og. Bulshadu ciddii dhibaataysana waa og tahay, ciddii wax tadhayna waa og tahay, welina masiirku gacantooda ku jiraa. Marka waxaan filayaa nasiib qofka ku soo celiya mooye, qof horay bulshada dembi uga galay ama maxkamada xukuntay ama soo dhibaateeyey qofna Allaha ka dhigay inaysan bulshadu dooran doonin, laakiin qofka nasiibkiisu waa soo celin karaa. Dad badan oo dembiilayaal oo dalka xilal ku soo noqnoqda waa jira. Haddaba Garowe waxa ka jira waad ka warqabtaa.
In bulshada ay ku soo celisaan dadkii aan wax qaban soo ururkii kuma keenaysana ururkii hadda madaxweynaha taageersanta aan la dooran.
Wallahi dadku waa isdhex yaallaa, annaga gacanta iyadana kuma jidho. Hadda markan waa tartan, tartankuna nin dembiilana waa ku soo bixi karaa, qof daacadana waa dhumi karaa sababo jira awgood. Marka anigu kollaba kuma taliyeen, inkastoo dee golaha iyagii hore aanan kulligaya kiis iyo dembi wada gelin oo dad badan oo aan waxba gacantoodaba ku jirin aan u badannahay, ma qabo in qof ummaddu ay dhib ka tirsanayso in dib loo soo celiyo, balse taasi bulshaday ka falantaa.
Waxaa sheegtay inaad tahay musharax gudoomiyaha degmada Xarfo, oo haddii xildhibaan lagu doorto inaad kadib sharxi doontid oo gudoomiye isku sharxi doontid oo bulshada codka iyo xildhibaanada codka raadsan doontid. Muxuu Axmed Samatar Ciise bulshada degmada Xarfo ee deegaanada hoos yimaad u qabanaya?
Haddii Ilaahay gaarsiiyo oo aan xubinta golaha deegaankana ku guulaysto, fursadna aan u helo inaan u tartamo guddoomiyaha degmada Xarfo, waxaan jeclahay awalan horta reer Xarfo wax ay leeyihiin, tale ay leeyihiin inay ku wada tashadaan oo ku horumarsadaan degmada Xarfo, aniguna aan ugu noqdo qof ugu qareema, taladooduna odagooda iyo nabadoonkooda iyo siyaasigooda iyo ganacsigooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo gabdhahooda iyadoo midaysan ay horumarkooda ka wada shaqeeyaan. Aniguna haddii xilkaa la ii doorto, wixii dowladda aan uga keeni karaa aan uga keeno, wixii hay'ad aan uga keeni karaa aan uga keeno, taladuna ay ka go'do reer Xarfo. Horumarkuna wuxuu ku jiraa reer Xarfo Ilaahay waxbuu siiyey, hal hal doolar ama nus doolar nus doolar hadday iska ururiyaan oo matalan iskuulladoo kale nus doolar nus doolar lagu qoro ardada, dukaamada wax yaroo aysan dhibsanayn lagu qoro, akoon loo sameeyo, waxay fali kadhaa wadooyin, waxay dhisi kadhaa jaamacado, waxay ka shaqayn kadhaa horumar aad u badan. Marka waxaan gaarsiinayaa haddii Ilaahay ila garab galo, ma jirin hadda guddoomiye degmada Xarfo soo maray oo la dhihi karo sandaqad reer Xarfo leedahay yuu meel ka dhisay, xabad bulkeetiyuu meel ka taagay oo lagu dhisay canshuurta Xarfo. Anigu waxaan ku talagelayaa haddii xilka Xarfo aan qabto, waxa yar oo bajetka degmada ka soo xarooda iyo wixii kaloo khayraada Ilaahay naga soo geliyo, annagoon keligayo ku tagrifalay in aanu waxqabad ka muujino oo nala kula xisaabtamo bil walba ama sano walba, maxaad akoonka degmada ku ridiin oo aan wax ugu ridin.
Waan garta. Waxaa sheegtay in canshuurta dadka shacabka laga qaado aan xul lagu qaban. Canshuurta xaggee la geeyaa?
Wallahi niyow maamul baa joogay, ma haddeer ma buura waxa ka soo xaroodaa, laakiin ma malaynayo inay ka baahi la'aan lahayd Xarfadu. Xarfo waxa u soo xarooda oo meelo badan aan rajaynayo in wuxuun uga soo galeen.
Laakiin ma dhicin hadda ka hor wax waddo la geliyey ma arag, wax iskuul la geliyey ma arag, wax suuq la geliyey ma arag, wax xataa looga shaqeeyey nalalka ama iftiinka magaalada ma arag. Adugu wax yaroo qashinka marmar way jidhi, laakiin wax kaloo hadda aan tilmaami karo oo maamulkayga hore ama maamuladii ka horreeyay ay degmada ka qabteen ma jidho. Way jidhaa meelo isku tashi lagu dhisay oo dadweynaha hadda ka hor, sida maxkamadoo kale oo waagi hore deegaan ahaan jiray, guriga degmada ahaan jiray iyo gurigan degmada way jidhaa oo isku tashi lagu dhisay. Waxaa jira suuqyo badan oo kawaanaa, laba kawaan oo magaalada loo dhisay oo bahalladu ku hoydaan. Dhowr jeer dhowr kal fadhiyo ka horreeyana aanu ajandaha kusoo daray in la furo, ma dhicin. Marka waana sababa maamulka.
Maxaa ugula xisaabtami weydeen hadduu maamulkii maamul fadhida noqday aan shaqaynayn, aad xilka uga qaadi weydeen oo maamul cusub soo dhisi weydeen?
Walainiyow, inaad joogtay baan u malaynayaa. Xilli waxaa jidhay intaanu niri maamulka waan la xisaabtamaynaa, ay dhacday in lacagna laku bixiyey.
Lacagta ku bixiyey?
Waxaa lagu bixiyey maamulka gobolka Mudug dad ka tirsanaa mas-uuliyiinta ahaa yaa ka shaqeeyey in lacagna laku bixiyo laaluusha si aan xilka looga qaadin.
Macarabaabi ka dhaca.
Wala waa laga fiican yahay inaan hadda qof mas-uul oo meesha ka tegay eedeeyo ma rabo, laakiin taasaa dhacday.
Maxaa keenay dantay ka lahaayeen, maxay ahayd in lacag ay ku bixiyaan?
Koleyba dana gaaro ayagoo ay leeyihiin bay ka eeganayeen. Marka waanu ku talagalnay inaanu xilka ama ka qaadno ama la xisaabtanno oo calaa aqal aan ogaano balse wax ku wadaan la xisaabtano.
Maxaa xukuumadda iyo dowladda Puntland iyo dowladda dhexgaas ugu gudbi weydeen?
Laakiin Dad badan oo ka warqaba mas-uuliyiinta dowladda way jireen, laakiin haddee laabi laba ula qofku mar hadduu meel u socdo asagoo xilku doonaaye tiisi fushanaya, waana kaa xoog weyn yahay asagaa maamulkii.
Axmedow, xildhibaanadii golaha deegaanka ka tirsanayd waxqabadka u weynaa oo bulshada degmada Xarfo u qabteen waxay ahayd in kaararka busku dhiiqa ay ka shaqeeyaan iyo kaararkan WFP dulsaarka la yidhaahdo. Adigu ma ku jira dadka wax ka shaqeynayo kaararkaas shaqadooda kaliya ay xafiis ku imaanayay?
Wallaahi meel haddaan eego koleyba beel baan matelayo. Markii wax la sheego tirsigu intuu doona ha ahaado uu fulintu noo soo bandhigto, waa dhici jidhay inaan inta meesha tago wax ay sheegaan aan uga soo qaado dadkii oo idhaahdo war qaybsada, laakiin si kaloo aan ugu lug lahaa ma garanayo.
Waa uga shaqeyn jiray oo inaad qaybsan jirteen oo dadka kaararkooda la kala qarsan jiray ma jirta?
Maya, tiimkaa ma ahayn anugu haddii la yidhahdo
Tiim gaaraa jiray, tiim gaaraa jiray oo kaararka.
Adigu dad ku lug lahaa waa jiray oo howlahaas aalaaba ka shaqayn jiro ka warhayay, laakiin anugu uma badnayn inaan bulshaduna waa og tahay, kumana eedaysnayn, umana badnayn, laakiin markii wax lagu sheego cidun baan u diri jiray oo dhihi jiray uga soo qaada.
Axmed wax uu ka shalaynayo ma jidhaa oo uu dhahayo alla markaan ahaa hadda xildhibaanka oo odaygu ii keenay oday dhaqanka waxaas bulshada Xarfo uma qaban, ma jidhaa oo hadda uu saxayo?
Way badan tahay oo dee qofku markuu awood yeesho iyo markuusa awood lahayn dee way kala jidhaa. Marka awood aan lahaa oo aan intaas aan qabtay ka badan aan ku qoomameyn kara ma jiro, laakiin haddii aan awood heli lahaa jaanisyo badan baa ii muuqday oo beeldaroobay oo degmadu lahay.
Maxaa ka mid ah jaanisada?
Jaanisyada waxaa ka mid ah horumarka sida gobolka Mudug oo kale oo aan wax la lahayn oo aanan waxba ka helin oo khayraadka nala ku daro, ilaa annagu degmo waxaanu ahayn owal ziya, inkastoo dhowaan bii nala ka dhigay khayraadka iyaga. Marka waxaanu lahayn gobolka Mudug, gobolka Mudugna sibuu noo gacan bidixayn jiray cid kasta ha joogtee oo kamaana heli jirin. Dhowaan hadda waa heshiinay inay kasoo fulaan baan jecel lahay wixii aanu xaquuq ugu lahayn, laakiin awal gacan fiican kumaana lahayn.
Ma gobolka miyaa gacan bidixayn jiray mase degmada Gaalkacyo?
Marka Koleyba wuxuu degmaday hoos tegayeen.
Degmada Gaalkacyo.
Degmada Gaalkacyood bay hoos tegayeen oo dee annagu markaanu sii ahayn oo la gobolka Mudug ka tirsano degmo laga gooye ahayn, khayraadka mashaariicda waxaanu la lahayn degmada. Dee degmadana dadkii joogay kolle waxay iyagaa isku faliisiiyey wixii annaga nooga soo xarooday. Marka waanu jeclayn inaanu la xisaabtano, laakiin kolleyba la hadal la hadal la hadal waxna noogama suurtoobin arrintaas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Axmed Samatar Ciise oo ah musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Xarfo iyo gudoomiyaha degmada Xarfo. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaa wareysigaana siisay.
Waa mahadsantihiin.